Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaynu tacliiqin doonaa kitaabka ay inaga codsadeen walaalaheena qaarkood, jazaahum Allahu khayran. Waa nadmu muhallathi Qutrub, nadmiga kooban ee nadmiga u ah Muhallathu Qutrub, kitaabka loo yaqaano saddexlaha Qutrub. Nadmigaas 47 meeris abyaadiisu weeyi. Waxaanu ku saabsan yahay baab ka mida abwaabta luqada oo ah almuhallathaat, kelmadaha carbeed ee saddexda xarako ku bannaan tahay, mar kastoo xarako cusub loo yeelana macno cusub qaadanaysa, oo saddexda jeerba kala macnaha ah. Kitaabku 47 meeris weeyi. Waxaan insha Allahu tacaala aynu ictimaadi doonaa laba sharax oo ka kooban. Mid waa sharaxa la yidhaahdo Sharxu Nadmi Muhallathi Qutrub, Camaar ibnu Khumaysi ama Khamiisi, la adri, sheekhaa sharxiisa oo kooban, runtii xagga luqadana ku fiican. Sharaxa kalena wuxuu yahay sharaxa sheekhan mucaasirka ah la yidhaahdo, sharax mufaraqa weeye, la tafriiqiyey, waa Sharxu Almuurith Limushkil Lmuhallath lisheikh Moxamed ibni Saciid ibni Tawq Almuri. Labadaas sharax ba insha Allahu tacaala kasoo qaadan doonaa wixii fawaa'idan uga baahan nahay. Sheekhan Ibnu Muri, Ibnu Tawq Almuri, wuxuu tilmaamayaa faa'iido ku tilmaamaya kitaabka bilowgiisa, culimada luqaduna ay tilmaamaan, oo ah culuum luqa alcarabiya inay fara badan tahay. Culumta af carabigu ilaa 12 baa la gaadhsiiyaa cilmi. Waa 12-ka cilmi ee culimada qaarkood ay ku ururiyeen abyaadda ah: صرف بيان معاني النحو قافية شعر عروض اشتقاق الخط إنشاء محاضرات وثاني عشرها لغة تلك العلوم لها الآداب أسماء. 12-ka cilmi waxaa ugu muhiimsan afar cilmi. Waa afarta cilmiye kala ah: cilmu lugati almucjamiya. Ta koobaad waa cilmiga luqada carbeed ee macaajimta ku qoran, waa kelmadaha macnahooda wey in la barto, af carabiga laftiisa in la barto, ku hadalkiisa iyo macnihiisa. Cilmiga labaadna waa cilmu sarfi, cilmiga saddexaadna waa cilmu naxwi, cilmiga afraadna waa cilmu lbalaaga. Afartaa cilmi baa ugu muhiimsan. Qaabkay ugu muhiimsan yihin waxa weeye, waayo allisaan alcarabiy mufradaatun wa taraakiib. Afka carbeed wuxuu ka kooban yahay kelmado mufradaad ah oo keli keli ah iyo wa taraakiib, ee kelmado laysu geeyey oo la isu saaray. Mid kastoo ka mid a labada qaybood, mufradaadka iyo taraakiibta, waxaa laga eegaa min jihati mabnaahu wa min jihati macnaahu, xagga dhismihiisa iyo dhawaaqiisa iyo xagga macnihiisa. Waxaa laga eegaya xagga dhawaaqa iyo xagga macnaha, labada waa laga eegaya. Haddaba marka aynu soo qaadano kelimaadka mufradaadka, yani kelmadaha keli kelida markaan soo qaadano, haddii laga eego xagga dhawaaqeeda, haddii xagga dhawaaqa laga eego, cilmiga sarfiga ayaa ka hadla kelmadda carbeed miisaankeeda iyo dhawaaqeeda iyo wixii ku yimaada siyaado iyo siyaado la-aan wixii ku yimaada, waxa ka hadla cilmu sarfi. Kelmadda carbeed ee mufradka ah macnaheeda marka la eegana waxaa ka hadla cilmu lugati almucjamiya, cilmiga luqada oo macaajimta looga noqdaa, macaajimu lugati alcarabiya ayaa laga diraaseeya. Marka la eego hadalka murakabka ah ee taraakiibta ah ee isa saaran ama jumlooyinka ah, isagana waxaa laga eegayaa min jihati mabnaahu wa min jihati macnaahu, xagga macnihiisa iyo xagga dhismihiisa. Haddii laga eego xagga macnaha, Waxaa ka hadla cilmu lbalaaga, jumladda macnaheeda iyo sidii loo gudan lahaa, siday u waafiqi lahayd ee maqaamka la taagan yahay, iyo sidii maaragtay fasaaxadii loo ilaalin lahaa, looga fogeyn lahaa waxyaabaha fasaaxada wax u dhimaya. Balaaqada ka hadasha. Kelmadda marka la eego xagga, waxaan leeyahay jumladda marka la eego xagga mabnaheeda, dhismaheedana in la ilaaliyo dhawaaqeeda oo ay sax noqoto, oo kelmadaha aakhirkooda xarakada loo ilaaliyo. Markaana xaggaana waxaa ka hadla cilmu naxwi. Marka afartaa cilmi ugu muhiimsan, waayo kelmadda keliya haddii la eego xagga dhawaaqa, sarfigaa ka hadli; haddii la eego xagga macnahana, cilmu lugati almucjamiya. Hadalka murakabkaa haddii la eego xagga dhawaaqa, naxwaha ka hadlaya; haddii la eego xagga macnahana, balaaqada ka hadlaysa. Marka afartaa cilmi ayaa ugu muhiimsan. Afartaa mid ka mid a ayaynu insha Allahu tacaala kitaabkan ku saabsan yaynu dhigan doonaa, waa cilmu lugati almucjamiya. Cilmu lugati almucjamiya marka af carabiga la baranayo, laba dariiqaba waa laga bartaa ama laba qaabba waa loo bartaa. Kow, can ariiqi diraasati ashcaari alcarab, in la diraaseeyo gabayada carbeed, oo tusaalahaan mucallaqaadka iyo kuwa lamidka ah ee qasaa'idda faraha badan ee af carabiga ah in la diraaseeyo, hadday tahay mucallaqaadkii, hadday tahay kuwa gooni goonida, laamiyat lcarab, waxa weye laamiyat lcajam, waxa weeye Banat Sucaad wagayruha. Kor loo socdo kutubta adabka qofku diraaseeyo, sidaa waa lagu bartaa. Waxaa kaloo loo dhigtaa luqada carabiga waxa weeye in la diraaseeyo mabaaxith mucayana min mabaaxith luga, in meelo gaara ama baadhitaano gaaroo luqada carbeed ku saabsan la diraaseeyo, sida muhallathaadka oo kala dhigan doona insha Allah ah, iyo maqsuurka iyo mamduudka, ka la madayo iyo kala gaabinayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Kitaabkan baana ka mid a baabkaas, oo waxa weeye waa mabxathun mucayanun min mabaaxithi luga. Waxaa kaloo loo dhigtaa luqada ama loo diraaseeyaa macaajimta qudheeda in la daalacdo, alitilaac calaa macaajimi allugati alcarabiya, oo la diraaseeyo, la akhriyo, sida alqaamuus almuxiit iyo kuwa lamidka. Haddaba muhallathaadka waxa weeye ciddii u horreysay ee muhallathaadka wax ka qortay ee bilowday waa imaamka loo yaqaano Muxamed ibnu lmustaniir, sheekha la yidhaahdo weeye. Tarjamo yaroo kooban buu ka bixinayaa sheekhan sharaxaya. Wuxuu leeyahy waa Abu Caliy Muxamed bnu lmustaniir ibni Axmed alnaxwiyu allugawiyu albasriy almacruuf biqutrub. Wuxuu caan ku ahaa Qutrub. Waxaanu geeriyooday sanata 206 lilhijra, 206dii hijriga ayuu geeriyooday. Akhada aladaba can Sibaweyhi wa jamaacati min culamaai Albasra. Suugaanta wuxuu ka bartay Sibaweyhi iyo qeyb ka mida culimadii reer Basra. Wuxuu ahaa nin dadaal badan oo cilmiga ku dadaala. Siiradiisa waxaa kusoo aroortay ninkaasi inuu u kallihi jiray xalqadda Sibaweyhi raximahu llahu tacaala ardayda hortood. Markastoo uu albaabka furo Sibaweyhi, wuxuu arki jiray isagoo diyaara Qutrub. Markaasaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi: "Maa anta ilaa qutrubu leylin." Ma tihid wax kale, waxaa tahay, buu ihi, qutrubu leyl. Waa xayawaan yar ama noolo yar oo la yidhahdo qutrub oo habeenkii socda. Marka qutrubka habeenkii socda ayaa tahay, buu yihi, habeenkii socon jiray ayaa tahay, buu yihi. Yacni ma daalaysid inaad habeen kasta timaado ood soo horeyso. Markaasaa ay naanays u noqotay oo sidii baa loogu bixiyey Qutrub. Marka qutrubka waxaa la yidhi waa ismu duweybatin laa tazaalu tadubu walaa taftar. Waa daabad yar ama noolo yar oo mar walba socoto, aan daalin. Waxaa la yidhaahdaa misbaaxu leyl ayay caamada u taqaanaa, faynuuska habeenkii, waayo mar walba habeen kasta, habeenkii o dhan waa soconaysa, ma istaagto. Alluga alamaasiigiyana waxaa loogu yaqaana azraq. Imaamka Qutrub ahi kutub buu qoray. Waxaa ka mid a Macaani lqur'aan, waxaa ka mid a Alishtiqaaq, waxaa ka mid a Alqawaafi, waxaa ka mid a Annawaadir, waxaa ka mid a Alfarq, waxaa ka mid a Alaswaat, waxaa ka mid a Alazmina, Alsifaat, waxaa ka mid a Alcilal, waxaa ka mid a Aladdaad, waxaa ka mid a Khalqu lfaras, Waxaa ka mid a Khalqu Linsaan, waxaa ka mid a Gariib Alxadiid, waxaa ka mid a Alhamz, waxaa ka mid a Facala wa Afcal, waxaa ka mid a Alraddu cala Almulxidiin, waxaa ka mid a Almuthallath oo kitaabkan lagu nadmiyey ah Almuthallath. Waana sheekh uu horreeyey cilmigan bilaabay. Falahu sabqu fi tasniifiha, isagaa culimada uga horumaray qoritaanka la qorayo muthallathaadka. Cid markaa waxa weeye uga horreysay markaa ma jirto. Imaamkaasi raximah llahu tacaala wuxuu geeriyooday 206dii, 2 sano ayuu ka dambeeyey Shaafici raximahullah. Alimaam Shaafici raximahullah, Moxamed ibnu Idriis Abu Cabdillah, wuxuu geeriyooday 204tii, waana sanadkii uu dhashay imaamka weyne Abulxajaaj la yidhaahdo Muslim ibn Alxajaaj, Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj Alqushayri Annaysaburi, saaxibu Saxiixi Muslim. 204tiibu isaguna dhashay sanadkuu Shaafici dhintay. 2 sano kadibna waxaa geeriyooday Qutrub raximah llahu tacaala, oo min talaamiidi Sibaweyhi ah. Intaa markaynu kaga nimaadno Qutrub warkiisa iyo kitaabkiisa, culimadu markii dambe waxay ku dadaaleen markaa inay wax ka qoraan muthalathaadka. Ragga ka qoray waxaa ka mid ahaa Ibnu Siid Albataliyuusi oo geeriyooday 521kii. Waxaa kaloo wax ka qoray Ibnu Malik saaxib Alalfiya. Wuxuu ka qoray nadmiga ugu dheer ee ugu ballaadhan buu ka qoray Ibnu Malik raximahullah, oo geeriyooday 672. Saddex kitaab buu ka qoray, laakiin waxaa ugu caansan kitaabka loo yaqaano Aliclaam Bimuthalath Alkalaam oo manduumo ah. Waa 2704 meeris, 3000 bay ku dhowda. Marka waa kitaabun laa yudaanihi kitaab, waa kitaab kitaab lamidii aanu jirin oo kitaabka soo khatimay cilmigaa weeye, looga noqonayo weeye. Culimadii markaa waxay aada ugu mashquuleen oo ay diraaseeyeen nadmigii kitaabkii uu qoray Qutrub ee la odhan jiray Almuthallath. Aad baa lagu mashquulay, waa la sharaxay, waa lagu nadmiyey, waa laga daba tegey, waa la siyaadiyey, ilaa la yidhi: "Inahu lam yanal kitaabun min kutubi mufradaati lugati maa naala almuthallath." Kitaab ku guulaystay ma jiro daryeelka ay daryeeleen culimadu kitaabka muthallathka ah, mid lamidii ma jiro. Yacni sida kaas ugu guuleystay, kitaab kaloo sidaa ugu guuleystay oo saa loo daryeelay maba jiraba. Nadmigii ugu horreeye lagu nadmiyaa waa nadmigu iska leeyahay Sadiid Uddiin Cabdulwahaab Ibnu Alxasan Almuhallabiyu Albahnasiy oo geeriyooday 685tii. Isagu markaa wuxuu maray baa la yidhahdaa dariiqa manxa nasiib, yani dariiqa maaragtay culimadu ama nimanka abwaanadu ay maraane gabayga isagoo laga hadlayo baab iska ama abwaabta cilmiga ka mid a, haddana lagu bilaabo haasaawo iyo wax lamid a. Markaa wuxuu ka bilaabay: "Yaa muulacan bilghadabi walhujri wantajanubi, xubuka qad baraxa bi fi jiddihi wallacibi." Nadmigaas nadmi caan baxay weeyi. Waxaa dhammaystiray sheekha loo yaqaano Ibnu Zurayq, Moxamed ibnu Caliy ibni Ibraahim ibni Zurayq, oo geeriyooday 977. Nadmigii Muhallabi wuxuu u sameeyey tadyiil, daraf dheerayn. Marka meeris kaste meeris buu ka dambeysiiyey, uu ku sharaxayo meeriskii ka horreeyey ee abyaadda Muhallabi ka mid a. Isagoo markaa meeriskan uu ku siyaadinayo ee uu iska leeyay Ibnu Zurayq waa sharxun lilbeyti alladii qablahu. Beytkaa ka horeeya ee uu tiriyey Muhallabi ayuu daba dhigayaa beyt kale oo sharax u ah. Tusaale ahaan, Almuhallabi markuu ku nadminayay khamru iyo khimru iyo gumr ayaa wuxuu yihi: "Ina dumuuci khamru walaysa cindii gumru, walaysa cindii khimru, faqultu ya da lgumru aqsir cani tacatubi." Khamru, ilmadaydu wuxuu yihi waa khamr, waa fara badan tahay. Walaysa cindii khimru, wax uurxumo ana ma hayo. Faqultu yaa da lgumru, waxaan idhi kaagan Doqonka ahow, aqsir can itacatubi, canaanta yaree oo jooji. Marka aada umuu caddaynin macnaheedu oo waxaa markaa daba dhigay meeris kale Ibnu Zureyq. Markaa wuxuu ihi: bilfatxi maaun kathuraa walkasri xiqdun sutiraa wadami shaksun ma daraa shay-an walam yujaribi. Bilfatxi maaun kathura, marka la kordhigo la yidhahdo khamrun, waa biyo fara badan. Walkasru xiqdun sutira, haddii la kasriyo la yidhahdo khimrunna, waa uurxumo la qariyey. Wadami shaksun maa dara, haddii la godo la yidhahdo gumrunna, waa qof aan aqoon lahayn oo jaahila. Shay-an walam yujaribi, waa qof aan waxba garanahayn, tijaabana aan lahayn iyo maaragtay waayo aragnimo aan lahayn. Marka noocaas ugu nadmi. Hase yeeshee nadmigaas waxaa ka wanaagsan oo culimmadu ay uga daryeel badan yihiin nadmiga aynu insha Allahu tacaala diraasin doona la yihahdo waxa weeye nadmu muthallathi Qutrub. Nadmigu iska leeya weeye Cabdulcaziiz ibnu Cabdilwaaxid Almiknaasiyu Almagribiyu thuma Almadaniy, oo ka mid min culamaai Almaqrib. 964-kii ayaa sheekhaas uu geeriyooday, 964-kii. Waa min culamaai alqarni alcaashir alhijri. Waa caalim qiraa'aadka yaqaano, qaari ah, suugaanta yaqaano, adiib ah, nadmigiisu fara badan yahay. Wa kullu nadmihi xulwun rashiiq. Gabayada uu tiriyey dhammaantoodna waa gabayo macaan oo aada iyo aada u macaan weeye, siday sheegeen culimadu. Markaa nadmigiisu wuu caan baxay, culimmadu aad bay u sharaxeen, waa la daryeelay. Nadmigiisu waa nadmi kooban oo 47 meelis weeyi, oo meelis kasta uu yahay afar qaybood, waayo nadmigu waa rubaaci, waa gabayga nooca loo yaqaan rubaaciga weeye ee meeriskiiba afar waaxood uu yahay weeyi. Toddobada meerista hore waa hordhac, saddexda u dambeeyaana waa khaatimo. 37-ka soo hadhay ayaa uu ku sheegayaa muthallafka. 37-kaas ayaa wuxuu ku sheegayaa 37 kelmadood oo kelmad kastaaba saddex xarakay ku bannaan tahay. Mar kastoo la bedelo xarakadana macno cusub qaadanaysa. Marka wuxuu sheegayaa 111 kelmadood marka la faahfaahiyo. Haddii lasoo koobana waa 37 kelmadood oo mid kasta ay tahay saddex. Markaa 37 saddex ku dhufo, 111 weeye kelmadood. Waxaa jirta markaa nadmigu wuxuu ku soconayaa baxriga loo yaqaano majzuu rajaz, mustafcilun oo afar jeera, mustafciluun, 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 mustafcilun weeyi. Hase yeeshee waa rubaaci o waxaa laga dhigayaa afar qaybood ayaa laga dhigayaa. Saddexda hore waa isku qaafiyo, saddexda hore waa isku qaafiyo oo mustafcilun, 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 mustafcilun. Ta saddexaad, waxaan leeyahay ta afraad, ayaa waxay leedahay qaafiyatu shicri alcaam ama qaafiyadii qasiidada, gabayga qaafiyadiisi guud oo ba ah, gabayga baba ku soconaya ay wadataa. Saddex hore laakiin waa isku qaafiyo oo iyagu kolba waxay noqon karaan xaraf gaara. Waxaa laga yaabaa meeriska tusaale ahaan 10aad inuu ku dhammaado xaraf gaara, ra lagu dhameeyo saddexda qaafiye hore. Meeriska ku xiga laga dhigo waxa weye tusaale ahaan kha, mid kale laga dhigo ja, laakiin waxay ka siman yihiin qaafiyada guud oo ah qeybta afraad. Tusaale arki doona insha Allahu tacala markay nadmiga guda gallo. Marka waxaa loo yaqaana rubaaciyaat. Qaababka loo qaado waxaa ka mid ah mustafciluun, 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 mustafciluun. Marka wayn bilaabaynaa gabayga insha Allahu tacaala. Marka aynu bal hadda luuqdiisa wax ka qaadno. Qaala shaykhu Cabdulcaziiz ibnu Cabdilwaaxid Almiknaasiyu Almagribiyu huma Almadaniyu raximah llahu tacaala: xamda libaari'i alanaam huma asalaatu wassalaam ما ناح في دوح حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب. وبعد، فالقصد بما نظمته شرح لما قد كان قبل نظما مثلثا لقطربي، مقدما فتحا على كسر فضام مسجلا، وهكذا على الولا نظما على الترتب. سميته بالمورث لمشكل المثلث من غير ما تريث من لي بنيل الأرب.
Meeriska nusakha qaar waxay qorayaan min gayri ma tarayuthi fafuz binayli larabi. Halkana waxaa nusakhan nuskhadan ay qoraysaa man lii binayli larabi.
وسل من المولى العلي غفران كل الزلل، ثم قبول العمل بالمصطفى المقرب. صلى عليه ذو العلا ما هطلت مزن على ربع فأضحى مقبلا من كل نوع طيب.
Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, sharaxa abyaadaas iyo wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, berri bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.